Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgallo la doonayo in lagu qaado deegaanada Xarakada Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda dhexe ee dalka, in muddahana ku sugnaa gudaha gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu ka hadlay howlgalka ka socda gudaha gobolka ee ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in ujeedka gobolka u yimaada ay tahay sidii uu u tegi lahaa deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gudaha gobolka, isagoona sheegay in muhiimadiisu ay tahay inuu tago deegaano aada u fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Haddana hadda waxaa noo qorshaysan waxaa waaye in dhammaan deegaanada ku hareereysan magaalada Beledweyne laga waaya Shabaab, qolyaha nabadiidka laga waaya. Targetkayna koowaad waa Luuqjelow, Raangaabo, Wardhabeyd, Wabxa, Buuqdi, Makoyle, Ceelwarre. Intaas oo aan sheegayo waa targetka, waa waxa maanta aan tuutaa ugashanaya anoona aanan tegin, ama waa dhiman karaa ama inaan tago waayo. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa Rabbiga subxaanahu watacaala inaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo. Waxaa muhiim ah marka in shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada aan sheegay ku nool, war waxa aan la dagaalamayna waa dad dembiyad dalkooda kasoo galay oo nabaddiid ah oo caalamkii oo dhan takoor ka ah keentaa. Iyaga ruuxooda ma leeyihin meel dhaawaca ay ku bogsadaan. Waad arkayseen maalin dhaweeta markay jidka noo galayeen, annaga daawaan dadkayna u wadnay, cuntaan u wadnay, noloshii aad ku noolaan laheedeen ayay col leeyihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waa jeclaan kari lahaa qofka maanta Shabaab aaminsan inuu xiriir toosa xildhibaankiisaan ahay uu ila soo yeesho oo uu yidhaahdo, war noloshaasaan ku haysanaa. Waxa aan leeyahay Shabaab waktigii ay dalkan sii joogayeen waa gabaabsi. Waxaa weeye xabadda cidna ma dhaafayso. Haddii xabad lagu badanayo, waxaan ogaanaynaa nin walba qoriga wuu haystaa. Ay qaldeen ee weliba ay ku qaldeen baraha isbaarada iyo xoolaha dadka ay u xalaaleeyeen ay ku qaldeen inay isiga soo noqdaan. Xoolo dadeed kuma helaysid. Hadda waxaa u qorshaysan waa ognahay, bishii sakaa soo dhow waxay rabaan inay ceerceyrsadaan. Dib damba uma ceyrsanaysiin, muxuu ahaay, xaqdarro uguma qaadaysiin, saka beena kama qaadaysiin, sakadana ciddii iska lahaa qaadanaysa. Waana ognahay Ilaahay dad buu ku waajibiyey, dadna waa loogu nasteexeeyey in la siiyo.
Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda gobolka ay tahay in marka hore ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay gacanta ku dhigaan gudaha gobolka Hiiraan. Hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay weeraro ku qaadayeen deegaanada ay xarakada Al-Shabaab kaga sugan yihiin gudaha gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.